Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay maanta in shaqaale weynihii qaranka oo matalaya wasaaradihii iyo hay-adihii aynu aragnay sida isku soo abaabuleen ee qiimaha iyo sharafta leh ee quruxda leh ee ay uga soo qeyb gelayaan tartanka kubadda cagta ee loo qaban doono insha Allah. Awalan, waxaan runtii mahadnaq ballaadhan uga mahadnaqayaa madasha wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo tiimkii howlwadeennada ahaa ee hay-adda shaqaalaha oo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhu ay kow ka ahaayeen, oo runtii dadaal iyo wakti badan geliyey sidii hawshan ay u qabsoomi lahayd. Runtii waa markii ugu horreysay ee wasaaradaha iyo hay-aduhu ay iskugu yimaadaan tartan furan oo kubadda cagta ah, taasi oo runtii ay lahayd abaabulkeeda iyo fikradda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii markii ay noo soo bandhigeen, waxay ahayd waxyaabihii ugu qiimaha badnaa ee wasaaraduhu ay runtii noola yimaadeen inaanu hawshaa la wadno oo runtii ay noqoto maanta maxsuulkeedii inaynu koobkii furayno. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Agaasimayaasha guud ee runtii madasha yimid, agaasimo guudba uu wato koox kubadda ciyaari doonto oo shaqaale qarana oo wasaaradda ama hay-ad matalaysana, runtii iyagana waan uga mahadnaqayaa madasha. Waxaanay muujiyeen runtii dadaal iyo runtii xilkasnimo aada u weyn in ay runtii horgaleen. Markii kooxuhu marayeen, agaasimayaasha runtii hor socday wasaaradaha iyo hay-aduhu, farxad bay runtii ahayd iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan rajaynayaa in koobkaasi uu keeni doono isdhexgal shaqaalaha qaranka, uu keeni doono runtii in horumarka higsiga ee aynu wadno uu qeyb ka ahaan doono. Shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta howl maalmeedka runtii qaranka aynu hayno. Marka in la tayeeyo oo laga warhayo dhinaca tababaradooda, dhinaca tayeyntooda, runtii tanina waa mid raacda oo ka mid ah inaynu runtii dhiirigelino in shaqaale weynuhu ay iskugu yimaadaan kubadda cagta oo ay wada ciyaaraan. Wasiirada runtii yimid iyo martida kale ee aynala joogtaba inay xafladda aynala weyneeyeen, iyagana waan uga mahadnaqayaa. Runtii waxaan ka rajaynaynaa oo aan ku buurinayaa wasaaradaha iyo hay-adaha agaasimayaashooda guud inay la joogaan mar kastoo ay ciyaarayaan, inay la joogaan mar kasta oo runtii kubadda ay ciyaarayaan. Taasi waxay keenaysaa in runtii nidaamka iyo kala dambeynta iyo runtii howl socodsiinta hawshaasi ee maalintaa kubadda lagu ciyaarayaa ay noqoto mid runtii aada u hufan, maadaama uu yahay agaasimuhu qofkii ugu sarreeyey, in runtii hawshaas ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha la weyneeyaan oo ay la joogaan. Inta joogtana waan u mahadnaqayaa, karaamad iyo sharaftaana waad leedihiin. Anigoo afka xukuumadda ku hadlaya, runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sacabka ha loo tumo. Runtii sababtaan u leeyahay waxa weeyaan muddooyinka uu agaasimaha ahaa dadaaladii uu runtii la yimid waa kuwa aynu aragna midho dhalintooda runtii iyo dhiirigelintooduba. Marka agaasime, anigoo guddoomiyahaagii ah, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.